Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbaanta haddaanu nahay, hadalku ma laha ka waabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga Mandheere ka sii daysay maanta maxaabiistii lagu soo qabqabtay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu goobjoog ka ahaa wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Baashe Cali Jaamac. Mas-uuliyiintan kala duwan ee maanta goobjooga u ahaa sii deyntii dhallinyaradii lagu soo qabqabtay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xabsiga Mandheera.
Maanta oo bishu tahay 6 ku wareejinaya 29 maxbuus oo muddo 4 habeena ku xidhnaa xabsiga, caafimaadkooduna wanaagsan yahay, wax dhibaato aan aanan qabin, oo maanta sida ku talagalku yahay aanu ka soo daynay xabsiga, sida amarka wasiirka iyo taliyaha ciidanka asluubtu na soo fareen. Guddoomiyayaal, nagala wareega. Waxaan ku wareejinayaa ciidanka booliiska iyo idinka si deegaankoodii si nabadqab ah loogu geeyo. Waana kuwaasoo dhammaantood way caafimaad qabaan. Intii xabsiga nala joogana ixtiraam iyo wanaag iyo waanaanu ku wada joognay, wax dhibaataa kalamaanaan kulmin.
Halkan waxaan kula wareegnay taliyaha xabsiga dhexe ee Mandheera kala wareegnay ciidan dhan 29, dhalinyaro dhan 29 oo ahaa kuwii laga keenay gobolka Sool, iyagoo markaa la fulinayo amarka madaxweynaha qaranka iyo la siiyey xorriyaddoodii dib loogu celiyey. Markaa insha Allah waanu kala wareegnay, waxaananu ku wareejin doonaa ex wasiir, odayaasha ex wasiir Baashe Cali Jaamac iyo Faarax Ciise, barasaabkii hore gobolka, insha Allah Cabdi Khayre Diriir iyo odayaal badan oo kale. Marka insha Allahu tacaala iyagaan ku wareejin doonaa. Haddana waxaan fursada siin doonaa dhalinyarada ayaanu fursada siin doonaa.
Waa Cabdinaasir Jaamac Yuusuf. Waxaan salaamayaa saraakiisha, guddida, dhammaan shacabka oo dhan waa salaamayaa. Aad baanu nabad qabnaa. Dadkii aanu la joognay iyo meeshii aanu ku jirnayba aad baanu uga mahad sheegananaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddeerna odayaashii baa noo yimi, saraakiishiina waa nala joogtaa, awalba dee waa nu waday. Aad baanu u caafimaad qabnaa.
Dhinaca kale waxaa hadallada iska daba qaatay wasiirkii hore wasaaradda biyaha xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Baashe Cali Jaamac, badhasaabkii hore gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale oo hadallada iska daba qaatay ayaa madaxweynaha ku ammaanay doorka muuqda ee uu ka qaatay in uu aqbalo ergadii ay ula tegeen.
Arrintan maanta halka aanu u taagannahay waxaa mid ka dhalatay warwarkii iyo walbahaarkii annaka naga helay annagoo Hargeysa joogna, markii kacdoon iyo rabshada ay ka bilaabmeen magaaladii caasimadda ahayd ee Laascaanood ee gobolka madaxda u ahayd, ee magaalo madaxda u ahayd. Annagoo walbahaarkaa qabna ayaa nin naga mid ah oo aan magaciisa sheegi doonno markaan is aragno, dadkii aanu ka dhalannay ee aanu ka warwaraynay ayaa intuu nin la hadlay yidhi: "War, ma suuragal ma tahay in madaxweynuhuna arko?" Maalin dabadeed baa madaxweynihiina arkay. Madaxweynuhu maalin dabadeed noo arkina wuxuu noo soo diray afar wasiir. Afartii wasiir markaanu la hadalnay, maalintii labaadna waxaanu la kulannay madaxweynaha iyo labada guddi ee guddoonka baarlamaanada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyayaal ciidanku leeyihiin oo taliyayaasha ciidanka ka mid ah oo taliyayaasha sare ah. Araggaa intaa la eg ayaanu wadahadalkii aanu la gallay dowladda Somaliland oo aada u jeedaan madaxdeeda iyo inta aanu aragnay, wixii aanu ka wada hadalnay qodob ka mida weeye kanu. Waanuna ku faraxsannahay wiilashaa yaryar ee 20 jirka ku yaryahay, waanu ku faraxsannahay inay xorriyaddooda helaan. Iyagana waxaanu kula dardaarmaynaa inay ka waantoobaan oo mustaqbalkooda iyo magaaladooda xasiloonidooda iyo waxbarashadooda ka fekeraan, iyaga iyo kuwa kale ka mid ah aanu ku soconnaba. Guud ahaan madaxweynaha iyo madaxdii sare ee dowladdii aanu aragnay waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Ciidamada gebi ahaantoodaba.
Sida khaasan kuwa haddana la jooga ee gacanta ku hayey ee iyagoo nadiif ahoo wejiyo wanaagsan oo faraxsan aanu ugu nimi, iyagana waa mahadnaqaynaa. Arrimaha magaalada Laascaanood ka socda oo weli qabyo ah, waxaanu leenahay, waxaanu dadka iyaga ku odhan annagaaba ku soconna, hawadana waxba u marin mayno. Dadka iyaga kale ee dibadaha jooga iyo dadka raba ama raba inay na taageeraan ama wax na taraan, ama labadaasaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay uma baahnin rabshad, magaalooyin dumana uma baahnin. Laascaanood inay noqoto Muqdisho, Hargeysa, Burco iyo Beledweyne wixii ka dhacay iyo magaalooyinka loo badan ma rabno. Ilaahay baanu ka hoosgelaynaa. Wixii ciddii wax na taraysa ama noo hiilisaay, noo hiilinaysaay, noogu hiiliya degenaanshaha iyo xasiloonida, inay magaaladu noo bad qabto, dadku inuu noo bad qabo. Dowladda Somaliland wixii naga dhexeeya beesha Dhulbaanta haddaanu nahay, hadalku ma laha ka waabasho. Waxaanu doonaynaa inay ku dhammaadaan wadahadal iyo walaalnimo. Dowladduna waa ogoshahay, annaguna waa ogollahay, dadkaygina wala soconnaa. Ilaah baa mahadle.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta halkan taliyihii xabsigu nagu wareejiyey 29 dhallinyaro ah reer Laascaanood ah, iyagoo caafimaad qabo, bad qaba, aanu rabno inaanu gobolkoodii geyno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiiraday aanu la kulannay ee aanu kala hadalnay arrinta dejinta xaaladda gobolka Sool, ee tallaabadii ugu horreeyey nagu wareejiyey dhallinyaradii maxaabiista.
Guddi baanu ka koobannahay u istaagay inay arrintaa Laasa wax ka qabtaan.